Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkeen Cornel Yaasiin, soo dhowow. Waxaan ku leenahay soo dhoweynaynaa halganka adag ee xoreynta gobolka Sool. Juhdigii iyo wakhtigii iyo maalkii iyo dhiiggii ku bixisay waxa weeye waa wax aad iyo aad u qurux badan. Ummaddan masiirkeedana iyo waxay doonayaan aa ka midho dhalisay. Waanu ogeyn caqabadihiina ka haystay difaaca. Halgan aad iyo aad iyo aad u adag waa soo madhay. Waxaan ku leenahay soo dhowow saaxiib. Farxad iyo reerreen iyo bulshadii oo waxa weeye xorowday iyo deegaankii oo maamul ka samaysmay ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Intii yaraydaa naga maqnaydna dhiirigelintaadii iyo waxa weeye howlgalladii aad nala qaban jirtay aad iyo aad baan u dareennay. Marka soo dhowow marka koowaad iyo marka labaad, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya codka beesha maanta halkaa la bariga ku dhigtay, oo ka tirsan beesha Haaruun Xasan, oo ka tirsan Dhulbahante, oo ka tirsan SSC Khaatumo, waxaannu ku baaqaynaa annaga oo curada oo Haaruun Xasan curadkiisiiya, waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa walaalnimo, waxaannu ku baaqaynaa wadajir, waxaannu ku baaqaynaa heshiis dhaba. Labada beelood ee buurahaas aan magaalo ahayn, xoolaha keliya u fiican, ee walaalaha ah, ee xabadda isku ridaya, maantana la wada degay, naq Ilaahay shubay isugu keenay, nin walba xoolihiisa daaqsanayo, in maatada iyo guryaha xabada lala dhaco waa arrin aanunaan aad iyo aad u qaadan karayn. Waxaannu soo jeedinaynaa intaa oo magaca wakiil annagoo kaga ah, ugaaskuna nagu hoggaaminayo, Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan Samatar oo curadka Haaruun Xasan nagu hoggaaminayo, waxaannu soo jeedinaynaa baaq nabadeed, baaq walaalnimo, baaq heshiis, xabaddaasoo la joojiyo. Waxaannu aad iyo aad iyo aad xagga iyaga isugu boorrinaynaa sida odayaasha saaka Boocame ka soo kicitimay ee waftiga ah ee xabad joojinta iyo nabadda u soo ambabaxay, haddana dhex jooga dadka xabaddu ka dhex dhacayso. Sidaasaa naga dhaba. Nabad doon baanu oo walaalnimo doon baanu oo heshiis doon baanu oo garabkayagii weey oo maanta kii ku dhimanayay Laascaanood inuu Saaxmeegaag xabad ku dhaawacmo waannu ka digaynaa, mana qaadan karayno. Waxaa caddaana oo hadalkaasi xaqiiq ku yahay oo beesha tan ka dhammaystiran horraysiya dambaysaba inaannu nabadu diyaarnahay, inaannu nabadu diyaarnahay, walaalayaal.
لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18, waxaanu joognaa Karingorfood, waxaanu joognaa goob allabari lagu lahaa oo lagu ducaysanayo. Waxaanu maqalay hadal aan dhegta u fiicnayn oo nooga soo yeedhay meeshii 2 sano ka hor lagu dagaalamay ee dadka walaalaha ee deriska ahi ay ku dagaalameen, ee Ilaahay qadartiisa uu dagaalkaasu joogsaday. Markii la barwaaqoobay oo barwaaqa dhacday oo la rabay in alxamdulilaahi la yidhaahdo, Ilaahay lagu shukriyo, waxaanu maqalay in xasaradi ka bilaabatay shalay galab, maantana ay socoto. Xasaraddaa waannu ka xunnahay. Waxaan rabnaa inaannu ka soo jeedinno baaq nabadeed. Labadaa beelaad oo walaalaha waxaan leeyahay oo deriska ah, kalena guuri maysaan, dagaalla faa'iide ku gaadhi maysaan, waxaad iska disaanna khasaare maahane faa'iide ku heli maysaan. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa in adduun iyo aakhiraba Ilaahay laga baqo oo la ducaysto oo meeshaa lagu heshiiyo oo dib dagaalkaa la joojiyo maanta bilaamay. Bal horta marka hore xabad joojin baan ku baaqayaa, in xabadda la joojiyo. Xabadda marka la joojiyana wixii ka dambayn jiray baa ka dambaynaya. Maanta wax lagu dagaalamayaa ma jiraan. Ilaahay baa inii barwaaqeeyey, 2 sanaa ka soo wareegtay, xabaddii baa laga raystay. Maanta inay bilaabato waa maskax darro. Waxay ku bilaabatay annagu garan mayno. Waxa weeyaan deegaanka waxbaa la iska yidhi, waxna waa dhimanaayeen, waxna waa laga heshiiyey, waxna waa dhimanaayeen. Wixii dhimanaa in laga wada hadlay ahay. Hawshaa waxaan leeyahay tolow oo derisow oo qaraaboy oo labada dhanow, xabadda ha la joojiyo. Faa'iido iyo khasaare waxay lahayd way soo arag. In maanta lagu noqdo oo dib loogu noqdo Waa dhibaato kale. Wiilal baa inagaga dhintay. Wiilashii inagaga dhintay waxa weeyaan inay agooma ka tageen ama hooyooyin iyo abba ay ka dhinteen maahan. Wax laga faa'iiday oo aan khasaare ahayn ma jirto. Kuwo kale haynaga laynina oo haynagaga laynina waxaan xigmad ku dhisnay oo dhul qaraxa oo buura ah oo hadda aan maqlay waa laysu fuulsan yahay oo dhagaxa oo wax laga faa'iidaya aan is jirin, yaana dib dambe isugu layn. Ha la joojiyo dagaalka. Maamulka Puntland waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Khaatumo waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Labada reer waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, ha laysku simo. Waxaan leeyahay wixii labadaa maamul ha la soo farageliyo oo labadaa reer nabadooda ha laga qayb qaato. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid, hawsha aad baan u taakiidinayaa. Waxaana rajaynayaa baaqayga in loo dhiga nuglaado. Anigu xaggayga iyo xagga beesha tan diyaar baanu nabad u nahay, qolada kalena saasaanu ku ogey. Bal wixii dhacay iyo ciddii bilowda waa laysaga imanaya. Xabadda ha la joojiyo, nabadna ha laysugu yimaado. Saas cadow baa maanta jira, meel baa lagu wajahnaa. Dagaal dhabarjebina looma baahnayn oo tolkii meesha u wada jeeday uu isagu maanta isku dilayo. Hawshaas waa xigmad darro.
Bismillahi raxmaan. Dhammaan waxaan salaamaynaa saraakiisha, cuqaasha, xildhibaanada, dhammaan dadweynaha maarata soo dhoweeyey jenaraalka. Soo dhowow jenaraale, waxaad u timi dalkaagii, dadkaagii. Waxaa weeye maanta wixii aad hore u qabatayna waa la ogyahay, oo waxaanu kugu soo dhoweynayna mudnaanta ka muuqata. Wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Waxaa weeye rugcadaagii soo rogaal celi. Arrintii waa hadday bilaaban tahay, marka weli ma dhammaan. Marka rugcadaagii soo rogaal celi xaaladdu weeye, taasaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halganka halkiisii baynu baad ka qabanaysa meeshaa kaga jirtay iyo meel ka wanaagsan. Marka qoraxda waxaa lagugu taagnaa maanta waxay noo tahay har bay, qoraxda har bay noo tahay. Marka waa rabitaanka weeye iyo maarata mudnaanta aad mudan tahay. Marka
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan isugu soo baxnay soo dhoweynta Yaasiin Yuusuf Cali Guuleed oo ku suntan halgankan lagu xoreeyey dalka. Raggii ku suntanaa ka mid ah, qiimo ku lahaa. Waxaan filayaa Yaasiin wuxuu maqlay oday Muuse Bixi inuu abaabul soo wado uu maqlado, waa kaa yimi Muusow, Muusow waa yimi Yaasiin. Yaasiinna waxaan leeyahay, adeer, gabaygii Khaliif Xasawalah wuxuu ahaa ninkii awrka kula dheelitira kuna dhaqaaleeya iyo weliba kaas saasuuna sayba kugu dhaafa, ninba wuxuu dhitaysto ba ugu jira dhiisha caana. Waxaa tolkaa halkaa dhamacdaa ku taagan yahay kulul salaaddii jimca laga yaaba inay nagu dhaafto. Waa jacaylka uu adeer kuu qabo. Waxaan rabaa inaad ku dayataan inta naga maqanay oo aad timaadaan oo aad sida ninkaas maanta loo soo dhoweeyey waad aragtaan aad ku dayataan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha isugu yimid goobtan, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka dhammaantood, oo ugu horreeya guddoomiyihii hore oo aad wada garanaysaan. Halkan anagu hore maanya maanta ku soo dhawow. Waxaan leeyahay halgamaa, dalkaagii iyo dadkaagii aad xoreysatay aad timid, waana ku ogaayo. Innagu waxaynu isku hayn jamhad ilaa 2000 iyo haddii alaba ku roya 10kii ilaa iyo haddana wada shaqaynanay. Maalintii aynu halka ka u dhaqaaqnayna waad ogeyd, anna waan ogaa, dhammaantana waan wada ogaa. Waxaanu ku leenahay waa lagu ogyahay, waana lagu arkaa, wacyiguna kuma qarin. Adiguna waxa weeye waajibkaaga waa gudatay. Maalintii 25kiina goobtii aad qabatay saa u dhaaqday, waxa weye haddii alaba ku wax ku guulaystay waa la ogaa. Dee dayaxu ma qarsoomo. Dayaxow, dalkaagii baa timid, dadkaagii baa timid. Waxaanu kuu rajaynaynaa oo Ilaahay kaaga baryanaa horta cimri dheer iyo caafimaad, inaad noqoto hogaamiyaasheeda ugu sarreeya, in lagu maamuuso xilka ugu wanaagsan, in lagu maamuuso waxqabadka kusan. Waa waayo labadeena xildoon iyo xoodoon midkeedna maynan ahayn, laakiin anigu waxaanu kula jecel lahay maskafyada ugu sarreeya mid lagu dhiibo oo aad nugula shaqsiba kula jecel lahay. Saaxiib, waynu kusoo dhawoonaya si gaara insha Allah.
Marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga dhammaan bulshada halka isugu timi, gaar ahaan Yaasiin Cali Guuleed Waxaanu leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadalla kadib, Yaasiin waa soo dhowaynaynaa. Wax badan baannu odhan lahayn iyo ammaan badan iyo taariikho badan baannu sheeg sheegi lahayn iyo maalmo badan oo la soo maray, laakiin qorraxdoo kulul, salaaddii jimco ina haysa, waxaynu ku soo urursanaynaa. Yaasiinow, waad garanaysaa halkan afar derajaad soo martay. Maalintii koowaad waxaad ka degtay Boocame, doorkii labaadna waxaad ka degtay Gambadhe, kii labaadna waxaad ka degtay halkan, kii afraad waxaad ka degtay muxuu ahaa Maraaga. Maraaga maahae, Bunda, meeshan kala jeexa. Kii shanaad baad ku timi Maraaga. Kii shanaad baad Maraaga ku timi. Maantana laamigii aad bannaysatay baad maraysaa. Horta Ilaahay u mahadnaq, adiga iyo kayrkaagaba iyo saraakiisha oo halkaa joogtoo dhammi. Ilaahay u wada mahadnaqo, dhammaanteen aan Ilaahay u mahadnaqno. Maalmo adag baynu soo marray oo aad nala soo martay. Aad iyo aad baannu kuu bogaadinaynaa adiga iyo raggaagii kale halgamayaasha ahaa, doorkii aad qaadateen, wixii aad samayseen, cadowgii aad dalka ka kicisay. Adiga iyo raggaaguba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dalkaana idiin abaalgudi doona, waa lagu abaalgudayaa adiga iyo intiinna kaleba. Abaal weyn baad ku leedahay dalkaadii iyo asaaga. Dhallinyaradii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa baaralayska hadda u noqdayba, waxaa weeye dalka xaqa aad ku yeelateen insha Allah waad heli doontaan, waad heli doontaan. Waxaynu ku soo urursanaynaa soo dhowow. Halkii Axmed weeye, Muuse haddana soo noqoy, laakiin Yaasiinna yimi, Yaasiinna waa yimi. Raggaagii iyo meeshii aad ka geli jirtay, aad ka geli jirteen waa garanaysaan. Maanta awal magaaladiin iyo guryahaad isku haysateen, hadda guryahoodaynu isku qabsan doonnaa. Hadda gamcahana mar dambe idin qaban mayno oo iskiin hortaagi mayno. Waad fasaxan tihiin. Hadduu ina soo doonto, dib dambe gamcaha idiin qaban mayno, iskiin hortaagi mayno. Fasax baa tihiin, waayo xaqdarray ku yimaadeen. Waxaad waraabin doontaan wixii ay galabsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo noqoshadaada. Ilaahay baa noo kaa keenay, waannu ku faraxsannahay inaad noo timaaddo. Waa kuu baahannahay, dalkaa kuu baahan, deegaankaa kuu baahan. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay ha ku barakeeya adiyo saraakiisha kale oo halka joogtaba.
Oo aan xasuusnahay guclihiis 25-kii bishii August, markii uu maxay ahayd toy Maraaga ka soo kiciyey nimankii. Yaasiinow, waxay ila tahay waxaad maqashay hadiyado kalaa soo socda oo la soo ururiyey. Hubku dhigistii waa soo dhowdahay insha Allah. Halkan waxaa jooga rag badan oo halgamayaalah oo ku soo dhoweeyey Yaasiin. Waxaa ka mid ah dejeega, waa ugu yaryahay ragga, laakiin wuxuu ka mid yahay raggii saddexda habeen ku jiray meeshii uu dhaawaca ku ahaayo, calooshiisuna dhinac taallay. Maantana waa kaa. Markaa Yaasiin, ku soo dhowow. Midhihii aa beeratay baa maanta guranaysaa. Maantaad halkan ku jirtee, maanta weli waa soo eeg tahay, iskumaba aad soo bedelin meeshaad aaday. Marka waxaa halkaa caddaanaysa, waxaa halkaa ka cad inuusan Yaasiin ahayn mar walnaba nin maxay ahayd tay macmacaanka doonta. Macmacaan badan buu soo daadiyey. Ku soo dhowow. Lixle iyo shan lay barataye, boqolayaal baa jooga halkan. Raggii maxay ahayd tay waxbaa baallahayga yaacay, maantana waa soo dhowdahay biidnillaahi waaxidul axad. Maalinkii anigu waxaan joogay 25-kii Ogos, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, laakiin mar walba waxaan dhihi jiray kaaraan furanaya, kaarayaashaasi noqon maya. Nasiib wanaag, kaarayaashii waa laynoo reebay oo ishaaradaydii way dhacday. Insha Allah kuwa dambaa wax ka furan.